Xadiiثu alyowm waa xadiidka maanta.
إنه الخلق العظيم المجتبى، وهو مشكاة الفضيلة والمعين، فمحمد قد تجلى رحمة للعالمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yu'di jaarah, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Muttafaqun calayh. Waxaa laga wariyey Abaa Hurayrata radia allahu canhu inuu yidhi, wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi waaalihi wasalam: qofkii Alle iyo maalinta aakhiro si dhammaystiran u aaminsani yuu dariskiisa dhibin. Qofkii Alle iyo maalinta aakhiro si dhammaystiran u aaminsani ha karaameeyo qofka soo martiyey. Qofkii Alle iyo maalinta aakhiro si dhammaystiran u aaminsani wax khayr ah ha dhaho ama ha iska aamuso. Bukhaari iyo Muslim labaduba waa isku raaceen soo saaridiisa. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan? Kow, iimaanka qofka oo xadiidku caddeeyey inuu camalkiisu dhammaystiri karo ama dhaawici karoba. Labo, waxaa calaamadaha iimaanka dhammayska tiran ka mid ah in qofku dariskiisa nabadgeliyo, inuu martidiisa si karaamo leh u sooro, iyo in uusan ku hadlin wax aan khayr ahayn. Saddex, darisku waa daris, muslim iyo gaal wuxuu doono ha ahaadee. Hadduu muslim yahay xaq kalaa u sii dheer, hadduu qaraabo yahayna xaq kale ayaa u sii dheer. Afar, nusuus kale ayaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama ku dardaarmay in qofka dariska ah loo ixsaanfalo oo xitaa cuntada la karsado lagaga warqabo. Shan, waxay sidoo kale nusuustu caddaysay in daris wanaaggu cimriga siyaadiyo, lagana helo in nolol farxad leh la noolaado, dhanka kalena dhibkiisa lagu mutaysto in naarta lagu galo, uuna hoos u dhigo iimaanka qofka. Lix, waxaa xadiidku booriyey in martida la karaameeyo oo uu qofka martida ahi, sida nusuusta kaleba ay sheegtay, uu xaq aad loo adkeeyey leeyahay. Toddoba, waxaa xadiidka laga qaadanayaa heerka uu islaamku gaarsiiyey dariska iyo qofka martida ah iyo xuquuqda aadka u sarraysa ee uu siiyey. Siddeed, xadiidku wuxuu tilmaamayaa khatarta carabka oo gaarsiisan in ay iimaanka qofka dhaawacdo. Sagaal, hadalka qofku wuxuu noqdaa saddex midkood: mid khayr ah qofkuna uu ku hadlo isaga oo ka fakaray, mid shar ah oo qofku ay tahay in uu ka digtoonaado oo aanu odhanba, iyo mid iska bannaan oo ay qofka u fiican tahay inuu ka aamuso intii uu xaaraan dhex geli lahaa. 10, xadiidkani waxa uu muujinayaa wanaagga diinta islaamka oo ah diin dadka isu soo dhowaysa oo isu soo dunta, una yeeshay qofka xuquuq badan oo hadduu mid wax ku waayo uu mid kale wax ku helayo. Balse xeel dheer ugu fiirso xadiidka. Sida aad aragto, xadiidkani waa xadiid aad iyo aad muhiim u ah, kulansadayna dhowr sifo oo looga baahan yahay qofka muslimka ah in uu adkaysto si uu iimaankiisu uu kaamil u ahaado ama u dhammaystirnaado. Inta aynu xadiidka soo socda ku kulmi doonno, waxaannu idinkaga tegaynaa ammaanada Alle. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إنه الخلق العظيم المجتبى وهو مشكاة الفضيلة والمعين، فمحمد قد تجلى رحمة للعالمين.